Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskumatalisha Kaariye Khayre. Aada iyo aad aan idiin salaamay saxaabteeda igu xiran. Waxaan idiin hayaa warar aada iyo aada muhiim u ah. Cali Guudlaawe oo magacaabay golihiisii wasiirada, wasiiradii dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaan wani kaga hayaa. Ya ku jira liiska? Caa waa lagu dhawaaqayaa ama galabtaa lagu dhawaaqayaa. Caaway taaganta hadda Soomaaliya, caawaa lagu dhawaaqayaa xilliga xoogaa dadku sii kala seexanayaan. Liiska ragga ku jiraan kuwa akhrinayaa. Waxaan warkaaga hayaa Shabaab oo jab weyn lagu gaarsiiyey. Nimankii Shabaaba ahaayoo jab weyn lagu gaarsiiyey meeshaan la yidhaha gobolkii ay ka dagaalamayeen ee Boko ku yaalay, Teed iyo Ate meeshii u dhoweed iyo Garas Weyne meeshay ahayd, oo diyaarada drone ku duqeeyeen oo meydkooda la kala gurayaan warkaaga hayaa. Waxaan warkaaga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday siyaasigii ugu caalamisanaa Soomaaliya, Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaan warkaaga hayaa. Waxaan warkaaga hayaa nin odaya oo brofesor isku sheegaya oo isoo wacay oo beesha Mareexaan u dhashay oo maanta yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aan warkaaga hayaa, oo warkiisiina aan si fiican uga dhegaysto, dhegta aan u furaan warkaaga hayaa. Waxaan kuugu hormarayaa golaha wasiirada. Waa kuu hayaa. Nin baa isoo wacay odaya oo beesha Mareexaan u dhashay. Wuxuu yidhi: "Waxaana brofesor Maraykankan joogaa, xil guntado maalin kasta waa ku fiirsadaahu," yidhi. "Nin dagaalamo oo Hawiye afkiisa ku hadlaana taha, sidaan ku qiyaasana nin qabiilkaasoo ree hebel ahaata." Waa garta koow. Xil guntadow, wuxuu yidhi, dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa riday Habargidir. Waa garta. Habargidirna hadda waxba kama ah. Waa garta. Ninkii inkugu aqoonta badnaa ina Cabdishakuuru ahaayo masiibooyinka abaaraha loo dhiiba. Waa garta. Inaadeero macaanow, maxaad ku taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkii hal jawaabaan siiyey. "Adigu yaa tahaa?" iri. Wuu ii sheegay in Mareexaanaan huu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax uu qalad galay oo ka galay Hawiye ma fahansantaha adiga? Mana aaminsan tahay?" "Ma aaminsanay," uu yidhi. "Lifekaygaa ka dhegaysan doontaan," ku yidhi, jawaabteeda. Marka galabta halkaanaan marka u marinaya, anigu babligaan soo marayaa sheekooyinka, lifekaad ka dhegaysan doontaan ku yidhi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, waa brofesoorkanaga, waa aqoon-yahankanaga. Haddii keligiis uu Hawiye wax ka noqdo, haddaan kugu soo celinayaa, ninkii brofesoorka sheeganayo, keligiis hadduu Hawiye wax ka noqdo, aan cid kale wax ka noqon, Habar Gidirtaa sheegaysidiyo, Abgaalkaa sheegaysidiyo, Xawaadle iyo Baadicadda iyo Gaaljecel iyo Hawiyoo dhan, Gugundhaba iyo kulli isku dar kulli, marka keligiis hadduu wax ka cuno keligiis, wallaahi inaana ka leexanayn, bilaahi inaana ka leexanayn. Xasan Sheekh waa dhaartay, wax dheefaana ka rabin waa ku soo celiyaa, magacaana ka rabin waa ku soo celceliyaa, wax aan ka raba male. Laakiin ilgooyadii nagu soo dhacday ilbax ka helna haddaan Hawiye nahay, dhibkii nagu dhacay magaalada Muqdisho, guriganagii oo marti lagu yahay, dhibkiina lagu geystay, aan micnaha aan ku waayo aragnimo ku qaadana. Weliba inta nala soo waca la yidhaahdo: "Ma ujeedaan Hawiye saan u galnay?" Hawiye tabartiisana ilaa uu 30 sano dadka ku hor joogay intaasay ahayd. Maaragtay, tabar muu leeyahay sidaa u galna? Maaragta, waryaa nimankaan isqaban weeye beesha oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka dhashay oo ku garab taagan, wax alla waxay qalad sameeyeen ku garab taagan weye. Xataa nooma garaabin. War nimankaa la yidhaa nama dhihin Jenaraal, war nama dhihin Jenaraal Galaala tunka laga toogta ee raalli ka noqda. War nama dhihin Injineer Yariisow waxaa lagu diray qiyaamo ee raalli ka ahaada. War nama dhihin gabdhihiaa linka laayee raalli ka ahaada. Xataa qaladkaas annaku maana wada geysan Hawiyow, xataa nalama dhihin. War nalama dhihin isheeg ilman ilmaasoo meel nabada taagan aanay ka tooganay, raalli ka ahaada. War nalama dhihin Cabdixakiin Dhagajuuno 100 xabadood ku dhacday oo baabuurkiisii indhuhu wada hayaan maxkamaddii laga yiri kama u dhinta, Hawiyow raalli ka ahaada. War xataa dukumentigii Generaal Galaal ah Xijaar loo soo dirsado hoteelka ka qaato ilaa hadda gacanta ku haysta dukumentigii Generaal Galaal. Ujeedkan wuxuu ahaa dukumentiga buuggu qoraya in maaragtay gacan looga dhigo, sababtoo Generaal Galaal buug hore uu qoru Farmaajo u geeyo oo ciidamada uu ku siinayo ama awaamiirtooda ciidamada iyo qaabka ciidamada loola dhaqmo, iyo inuusan ciidamada qabiil u isticmaalin, iyo inuu maaragta qodobadaas uu ku xirmayo ciidamada militariga hadduu qabiil u isticmaalo iyo hadduu si kaloo awood u isticmaalo. Buug uu hadda ka hor u geeyo, buuggii labaad uu qoraayana mid ka daran uu soo wadaayo soo qabtuu yiri, tunkaana laga joogta, buuggiisana Xijaara loo soo dira. Nin Mareexaanoo naga raaligeliye male, nin Mareexaanoo raalli ka ahaada male, nin kastaba tunku naga istaagay. Sidaas marka ninkaan odagaa maanta isoo wacay oo yiri oo raba inuu iqabadsiiyo, wuxuu raba fakarkayga inta jeediyo inaan Xasan Sheekh halkan ka soo mucaarado. Laakiin anigu intaas waa ka weynahay, nin la jahayn kara maahi, waa la jahayn waayey. Ragaa wax dheef igu soo raadiyey oo lacag igu soo raadiyey Oo yidhi lacag baan ku siinaynaa, xil guntadow waxaa ku jirta ka bax. Waana ka diiday, Ilaahayna waa igu ogyahay. Xil guntadow lacagaan ku siinaynaa, waxaa ku jirta ka bax. Warnimayo, waxa iga dhexadlaya waa qadiyad. Aniga qabyaalad baad iga dhexadlaysa, dadkaygii oo la laynayaan arkay. Waa caddaysanayaa bahasha. Nin fahansanaan aha bahasha in federaal lagu soo dhiso qabiil tahay. Nin fahansanaan aha in cadda Carta lagu soo kala qaybsho bahashaan. Nin fahansanaan aha in qabiil lagu soo kala qaybsho, nin walba oo qabiilkiisa hor joogo, oo maanta ninkii iska waaya golaha wasiirada iyo xildhibaanada uu afka furanayo, qaylinayo, wabaa uu leeyahay. Sheergareeb bahalkaan, sheergareeb maanta, sheertu waa ilaabee. Nin fahansanaan ah waxaasoo dhan. Marka inuu nin inta isoo wacay leexsho oo yidhaahdo xil guntadow ka baxa, waxaan xil guntadow Hawiyaha u hadlaysa iska daa, xil guntadow waxba kuma hayaan, waxbana kuma siiyaan. Maanaaba wax dheef meeshaan u imidba, maanaaba wax dheef rababa, maanaa rababa dadka dhiban. Iga daa taleefonka, dadka idhibayo, ilma adeero, taleefonka iga daaya, ilma adeerayaal foodada iga daaya. Waxa waaye maanaaba wax dheef rababa. Anigu waxaan rabaa dadkayga halkaa inaan ka dufaaco, baraarujiyo, wax fahansiiyo. Ninka AK 47-ka haysta hadduu qalad arko inuu iska dhiciyaan rabaa, uusan doqon noqono, aan mushaarka laga jaran oo maaragtay aan madaxa laga garaacinaan rabaa. La gumaysan, nalama gumaysan jirin, martiyaana loo yahay. Magaalada Muqdisho annakaa degan 90%. Nin walba oo meeshiisu ku faanaya, waad aragteen. Puntland meesheedii dhisatay, Somaliland meesheedii dhisatay, Koonfur Galbeed meesheedii dhisatay, Galmudug meesheedii dhisatay, Hirshabelle waa dhisanaysaa, meeshaan liya Kismaayo waa dhisatay. War Muqdisho in la dhisa maxaa u diiday? Inay maamul yeelato maxaa u diiday? Ma fahansanid adiga, laakiin ninka kaa hortaagan ma taqaanid. Waa nin wixiisii soo nadaamsaday, waa nin wixiisi inta soo nadaamsaday raba canshuurta laga qaadaya magaalada Muqdisho iyo canshuurta dekada Muqdisho kasoo dhacaysa gobolkiisi in loo diro nin raba weeye, oon ogolayn inay meeqaam yeelato Muqdisho. Ninkaas ma taqaanid, laakiin anigu waa fahansan, anaa kaa dhicinaya. Maxaad ka adagta adigu? Gacmaha inaa ka shaqayso, sheerta iyo meel kasta aa geliso, hadalkayga asaga aa gaarsiisaa ka adagta adigu. Meel kastana gela, saaxiibadana u gudbisaad ka adagta adigu. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqda u sheega ninkaa odagaa. Waxaan ku yidhi lifekaygaa ku arki doontaa jawaabtaada, haddana jawaab ku siin maayaan ku idhi. Warniyo, anigu nin Hawiyaan ahay, waxaan ka ahay Hawiye, waxaan ka sii ahay Hawiye. Qabiilada waaweyn weliba uma dagaalamay, kuwa yararkaa laga tabarta daran yahan u dagaalama oo Hawiye. Kuwa waaweyn waa isku filan yihiin, weliba kuwa laga xooga badan yahan u dagaalamaya aniga, oo dhibanaan u dagaalamaya aniga, oo aan codkayga gaarsiinaya, oon leeyahay heeryada iska roga, waa la idin rartee, awr maahidin, xolana maahidin, fahma waxaa idin rartay, fahma. Waxaan degannahay meel walbaan degannahay. Waxaan degannahay Kilinka Shanaad, waxaan degannahay Kenya, waxaan degannahay NFD aan degannahay, waxaan degannahay meeshaan la yidhaha Soomaaliya, waxaan degannahay ilaa Kismaayo kasoo bilow, meel walbaan degannahay. Waa inaan wax fahnaa, caqli yeelanaa, maskax yeelanaa, tashanaa, raggu say u tashadeenna u tashanaa, say u xisaabtameenna u xisaabtano. Dekadaada waa inaad ku xisaabtanto. Markay xisaabta dekada kala timaadana, taada xisaabteeda waa inaa ogolaataa in la qaybsho. Markii la ogolaado taas in la qaybsho, taada keliya ha ogolaan, ha ogolaan, ha ogolaan. Madaxweyne, iga daa taleefonka, dood ma haya anigu. Waxaan kuu sheegayaa marka oo aan kugu soo celinayaa in adeero macaano, in adeero kac, dhagahaaga fur, kac oo dhagahaaga fur, fahan, wax fahan. Ninaan waxba ku lahayn meeshaada ka hadlaya maalin kasta, ninaan waxba ku lahayn inta laga soo hadal siiyo, aan waxba ku lahayn. Warnimayow, maantay ninbaa waraaq ii qoray, waraaqdii ma iska lunshaniyo, aad baan uga xumaa. Ninbaa fariin ii soo diray, wuxuu yidhi niyow ninka teera ah oo tiri nin waxaa weeye ii sheegeen Isaaq aho oo ninkale Garxajisa maahan, Garxajisiyo waa nin dhaqana, saddex fac ayuu Isaaq ku dhex noolaayuu yidhi. Ninku waa nin, wuxuu yidhi ii sheega, qabiil kale ah, qabiilkiisa waraaqda iigu qoran tahay teero. Waxaan la yaabanaa nin Isaaq, nin Isaaq oo nin Mareexaana raaligelinaya weligay ma arag intaan noolaa. Mareexaan ma arag iyo Isaaq is raaligelinaya weligay ma arag. Waxaan aqaanin Isaaq oo xumaan ka tabanaya baashii war sheer garee bahalku. Isaaq oo waxaan ogaa xumaan ka tabanaya nimankaan la yidhaahdo Mareexaan oo 88 dadkoodii baaba'shay, oo saacadihii lagu duugay, macawisihii lagu duugay, suunkay xirnaan lagu duugay, kabihii dhaqanka lagu duugay, ushii bakooradaha lagu duugay, oo ilaa haddeertaan markii lasoo qodo saacadihii kaas. Origadaa teleefonka adiga, salla calaa nabi. Waad ii jeedaa, halkaan iga dhegeyso, dood maayo aniga. Kabacdi dib iga soo wac. Waxa weeye oo saacadihii Rolexiska ahaa oo cimriga dheeraa ay weli shaqaynayaana godka laga soo baxshaa, 88-kee la duugay oo Isaaq laga duugay. Taariikhdaas niman ka dhaxayso, nin Isaaq oo taariikhdaas og ma raaligelin karaa Maxamed Siyaad Barre walaalkiis? Ma raaligelin karo. Taariikhdii wuxuu ka sheekayn karaa oo wuxuu ka sheekayn karaa Oo Isaaqu ka sheekayn karaa iyo tii iyadii dhex marta iyada ahayd oo ka sheekayn karaa. Laakiin Teero waxaa la ii sheegay nin dhaqana inuu ahaa oo saddex fac Isaaq ku dhex nool yahay, waana la ii qora. Qabiilku ahaana waa soo helay nin Daarood oo asalkiisii ahaa. Ilaahay baa igu og, nin baa ii soo qoray oo kale yaqaano Isaaq kalaha maanta ii soo qoray oo yidhi: "Niyow, maalin walba inaad naga cabanayso waa ku arkee, Teere ninkuu yahaan kuu sheegaya." Teerow, marka hawshaada iska wada, maanta waa ku soo helay. Waxba ay foodeen, waa kugu jaraya anigana. Waxaa weye marka lifeka ma ahan dood, anaa hadlaya, isugaan ku yidha waa arkaysaa, ma yeelaysa haddii soo wac, soo wac, waa kugu jaraya anigana, taasaan awoodaa. Waxa waaye marka runtaan idiin sheegayaa galabtay, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Xil guntade runtaad ugu imaanaysaa, xaqiiqdaan ugu imaanaysaa. Ninkii odaga ahaa oo maanta isoo wacay oo barofesoorka sheegtay oo Maraykanka iga soo wacay oo rabay inuu igu dhufto, reer tolkay inuu igu dhufto rabay, oo lifekayga inuu u bedelo rabay, Xasan Sheekh inaan soo caayo meeshaan usoo fariisto, adeer waa kaa diide. Lagama yaabo Xasan Sheekh inaan ka leexda adeer, garabkiisaana, gaashaankiisaana adeer macaana, keligay ku soo haray hadday dadkao dhan ka kala tagaan. Tan kale waxaan rabaa oo kale inaan iftiinsho nimankii ayakaa Shabaab ahaa oo gobolka Bakool ka dagaalamayay, dhulka u go'ay galabta. Golihii wasiirada waa idiin soo wadaa iyo liiskooda, golihii wasiirada cusbaa iyo liiskooda waa idiin soo wadaa. Dhulka u go'ay, diyaarada daronaha lagu duqeeyey. Nimankii New Bolis ayagoo raba inay soo gaadaan aa warbixintooda la helay. Diyaarada daroona inta lagu duqooyaa meydkooda iyo dhaawacooda la kala jiidi waayo xalay gobolka Bakool meeshaan soo garaac. Waa nin foodaha u diidan, waa ninka asaga isoo wacaa umalaynaya, ninka maantoo dhan isoo wacay, waa ninkii maantoo dhan tashkiilinaya. Ebera looga dhiga gobolkii Baay iyo Bakool. Nimankii Shabaab ahaa meydkoodii iyo dhaawacoodii la kala jiidi waaye maanta. Xaqiiqaan idiin hayaa, ciidamo diyaarada daroona oo ma aqaan Etoobiya maale mase meel kale laga soo diray aa eber ka dhigay xaafadda deegaanka. Waxaa la iisoo sheegay nimankii inay waxoodiina qarsanayaan, dhaqaaqoodiina yaraaday, meyd iyo dhaawac ay isugu jiraan, baabahna laga dhigaa la ii sheegay, oo New Boolisku maaragtay ay leyrsanayaan oo diyaaradihii ay eber ka dhigaana la ii sheegay. Dhanka kale waxaan idiin hayaa golaha wasiirada cusub oo caawa lagu dhawaaqayo liiskooda yaa ka mid ah. Rag badanaan soo hubiyey anugu, ragga aan soo hubiyaan caawa rabaa inaan idiin sheego. Anugu waa la iisoo xan warramay, qolaa iisoo xan warrantay. Horta ninkii Mukhtaar Roobow waa soo xaqiijiyey dhanka Baydhabo, waa wasiir. Ninkaan soo xaqiijiyey Alcadaala ninkii la dhihi jirana waa soo xaqiijiyey. Block saar wuu kuleeyahay Qadra Cumar, thanks a lot. Block saar, laakiin block hadda maahana, markuu uu dhammaadaan saaraya, waa nin foodeynaya. Waxaan soo xaqiijiyey Alcadaala oo Cabdiraxmaan Odawaaya u tanaasulaa la yiri, oo yiri walaalkii ha laga dhigo, Xasan Sheekhna u geeyey. Waxaan kaloo soo xaqiijiyey ninkii ahaa ninkaan la yidhaha, waxaan soo xaqiijiyey afatada kuwaas dhib badana, waa nin foodeynayo ugu talagala dee. Soo soco, soo soco. Waxa waaye waxaan soo helo oo kale ninkaan la yidhaha Sanbaloolshe oo wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibayo. Waxaan soo rag aan badnayn aan soo hela. Cabdirasaaqaana u tanaasulay. Cabdirasaaq waxaa la yeera dagaalmahayd, Sambalolshaa loo dhiibaya. Baashaana baryo ma taallo, dowladduna waa power. Dowladda ayadaa la baryaa maahane dad ma barido. Xasan Sheekhna waa u sheegna, ayadaa la baryaa maahane dad ma barido. Aniga dadka ay badan inkaan allay ku rid ku socda sheer gareeye. Ninkaan ninkii Sanbaloolshaa wasiirka gaashaandhigga wey oo loo magacaabo. Warniyow nabadoon hadda waa kusoo qabanaa, iga daa maarka maantoo dhan foodada. Ninkii Sanbaloolshaa wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay. Ninkaan la yidhaahdo, kuwa kalena way tiro badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ayaantaan oo dhan la isku mari la'aa oo lasoo xalliyey waxaa weeye ninkii Xasan Cali Khayre ahaa wuxuu yidhi: "Nina aniga iga soconoo Murursado ah, nina aniga iga soconoo Murursadaa laga dhigi maayo wasiir." Aakhirka u dambeeyana waa la xalliyey. Waxaan rabaa fariin maanta halkaan inaan u mariyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, lacagta xaniya laguma yeesho, raganimona laguma yeesho. Dhibkii lagu soo marsiiyena waa ogeed. Adoo banaanbax nabadeed ku jira dhashiikii lagula dhacay oo jilbaha dhigata waad ogeed, saad u orodana waad ogeed. Ninkii asaga ahaayaa ku hortaagan. Ninkii shalay aad isgarabsanayseen oo haddaysa fulaynimo isku kinkeenin iyo tabardarra haddaysa isku kinkeenin, asagiyaa madaxweynaha. Ninkaa shalay isgarabsanayseena madaxweyne ah. Haddii aysan kuu keenin fulaynimo iyo tabaryara, haddaysan kuu keenin, ninkiyaa madaxweynaha. La shaqee, waa walaalkaaya. Saaxiib, la shaqee, waa walaalkaaya. Nin Hawiye iyo maalkaaga iyo maskaxdaada duldhig, saaxiib.
Intuu joogana u dulqaado. Haddaa calaf ku leedahana madaxweyne si sharaf leh aad ku helaysaa, adoo Hawiye la kala dhiman, adoon mucaarad noqon, adoon dadku ku nicin, adoo weji fiican leh ayaa naga dhex helaysaa. Annakaana dhahaynaa Xasan Cali Khayre noo daaya marka dambe, waana ku dhahaynaaba ee la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, la shaqeeya Xasan Cali Khayrow. Fariintaasaan kuu soo dirayaa. Ninkii murursadaha oo maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud keenana, hadduu aqoon ku xusho, hadduu saaxiibtinimo ku xusho, hadduu maaragtay ku xusho si kale, faraha uga qaad, ha dhexgelin dowladdiisa. Keliya waxaad la leedahay talaad ku leedahay intaa u tagta Xasan Sheekh Maxamuud: "Walaalo macaanoo, saan iyo saan iyo saanay ku qurxoonta, anoo Xasan Cali Khayraana taladaas ku siiya, iga qaado." Waa madaxweyne walaalkaay, wuu kaa qaadanaya, wuuna kaa yeelaya. Laakiin inaad tiraahda "Murursadow, gogashayda soo fariista, hala kulminina Xasan Sheekh Maxamuud", saaxib umiina wada dhalan adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Baloogayaa maanta kabacdii soo wici maysid, 50 goori soo wac adiga, waa ku baloogayaa wallaahi. Waxa weeye Xasan Cali Khayro, waanadeedaas qaado in adeerkii aad tahay, weligii kuma taaban, waa kugu faani jiray. Fidel Castro ninka kuu bixiyaan ahay oo dhihi jiray ra-iisul wasaarihii khatar tahay oo naga soo dhex baxay kaydka ninka ku dhigtaan ahay. Ninka waxaan ahaa lagugu diri waayey oo la yiri ka soo hadal Xasan Cali Khayre, baraha bulshada uga soo hadal, oo diiday inuu adiga wax kaa sheegaan ahaa. In adeer macaanow, dowladda ha ka hor imaan, annakana ha iska kaana horkeenin, walaalaan nahay annakoo life. Wallaahi baana kaa qaban oo bilaahi haddaad imaqlaysid, wallaahi xataa inaana kusoo wicin ninkaa taaba, weligaa kusoo wici maayo. Waxaa waaye marka waxaan kuu sheegayaa Xasan Cali Khayrow, walaalow macaanow, madaxweynahaaga la shaqee oo walaalkaa la shaqee. Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waa in adeerkaa, waa walaalkaa, waa ninkii shalay aad isla dhibanayseen, waa ninkii adoo banaanbax nabadeed qabsanaya jilbaha dhulka lagu dhigay, aad kuftay oo aad maaragtay aad adigii ninkii Cabdishakuur saa ogeed xabadda laynla dhacayay. In adeerow la shaqee, waxaa rabtidna ka doono. Haddaad rabtay Carabaha iyo safiirka gaarka ah ee Carabaha noqo, haddaad rabtid safiirka gaarka ah Carabahoo dhan. Ina Cabdishakuurba wuxuu ku qanca ergeyga gaarka ah masiibooyinka abaaruhu ku qanca. In adeero adiguna waxaa ku qanacdaa safiirka gaarka ah Carabaha, meeluu waxyaalaan ha kuu dirsado. Sheekh Shariifna sidoo kalean leeyahay, nin mucaarada oo Hawiyaa oo shalay meeshuu taagnaa Xasan Sheikh taagnaa yaana arag. Niman mabda la yeesha, niman ragga noqda, niman mabda la yeesha. Yaan la dhihin Hawiya tabardaraa isku keenta shalay markay Farmaajo la dagaalayeen. Ha aan noqono niman mabda leh oo hal dhinac u wada jeeda oo hal madaxweyne helay. Laba madaxweyne waddankuma heleen, Xasan Sheekh Maxamuudaana helay. Ama suu rabaa ha ku takrifalo ama suu raba hadduu waxaleeya, annagaa ka dhicinayno cabaadka nagaa arkaysin. Laakiin ilmaadeerayaalow, yaana idin arag oona lagu maadsan oo CBB dii Farmaajo uu sameeyey ay maaragta uu mushaarka siin jiray oo hadda mushaar beeshay oo qadka kasii baxaysa, yayse hadalkiina soo qaadan. CBB da qadkay kasii baxaysaa because mushaaray ku shaqayn jirta. Hadda wax mushaara ma jiraan, waa isku dhammaata. Laba iyo halaa ka nool, labadaas iyo halkaana lacagtoodii $200 ay ahaan jirta, haddana waxaa laga dhigay $50 laga dhigay. Bishiina maray soo hadlaan hadda lacagtaa 50-ka dollarna waa ka go-aysaa because lacagtii xaaraantada tirada badneed la qaadi jiray way dhammaata. Waxaan kaloon marka kugu soo gabagabaynaya, ninkii Cali Guudlaawe baa wasiiruu magacaabay. Waxaan maqlaya nin kamida wasiiradaasa is casilay. Sababtuu isku casilana anigu ma caddayn karo. Waa sax, markii wasiiro tiro badan lasoo xulo oo qabiilo tiro badan laga soo xulo, mid ka mid a eed buu maaragta la imaanayaa, mid ka midana waxbuu sheeganayaa. Waa sax, ninkaas waa la eedeynayaa, baraha bulshada lagu qabsanayaa. Waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe waa tuug, si xununa yeelay. Qalinka laguma wada qancin karo dadka kulligoodna, wasiir lagama wada dhigi karo. Waxaa igu maqaalaa wasiirada Galmudug iyo wasiirada Hirshabeelle baabuurba inaysan lahayn. Niman baabuur laba ma ahanba, waxay ka qadeeyaan, ka quraacdaan guriga Qoorqoor iyo guriga iisheeg Cali Guudlaawe, mana dhaafaan. Magacaas taytalkaa wasiiray iska wataan oo ku qadeeyaan oo ku quraacdaan. Saasaaba maqlaba anugu. Inaadeer, maxaa wasiir saas ugula kala dhimanaysaa madaxweynahaaga? Iska sabarde, markay baashu xoogaysato wasiir ka noqo. Ninkii aqoonta low baarkin gal. Wiilasha yararkaa yeesmaanada la magacaabayo faraha ka qaad, gabdhaha la magacaabayo faraha ka qaad. In adeerka ha caayin, ha ku xadgudbin. Daah ninka shaha la cabiya Cali Guudlaawe oo ama baabuurka haysanba oo aan meelna aadi karin, in adeero ha eedayna, daah. Calafaa u galay, wuu helay jaaniskiisii helay. Nin walba every dog has a day, ey walba maalinuu leeyahay ama qof walba maalinuu leeyahay wey micnaheedu. Waxaa weeye marka maalintaadu way kuu imaanaysaa, ha degdegin. Waxaan rabaa maanta inaan xuso General Caydiid, General Maxamed Faarax Caydiid, oo aan anigu si fiican u aqaano, dadkuu ku tufay aan ahaa, anoo Wacaysle ammaanaya oo maalin kasta Wacaysle halkan usoo fadhiya, inaan jananka iloobaan ka baqayaaba. Waryaa alla yaqaana.
Janankii inaa ilaabaan ka baqayaanoo halkaas Wacaysle ku ammaanay maalin kasta. Janankiyaa maanta wax yar ka leeyahay. Janankii raggii yaqaanaan ka warqabay, raggii la joogaan ka mid ahaa. Maxamed Faarax Caydiid indhihiisa ninkii ku arkaan ahaa, gacantiisa ninkii lacag ka qaataan ahaa, kala baxay lacag saas uga qaatay, lacag gacantiisa kala baxaan ahaa. Wuxuu dagaalka kasoo bilaabay kow laba baar meel yaa fariisin ka dhigtay, wuu ka guuray, wuxuu soo ruqaansaday Baarmagoog meel la yirahdo, wuu kasoo guuray. Farjinuu soo degay, wuu kasoo guuray. Farjinaa saldhig weyn u noqotay sheergaree, Farjinaa saldhig weyn u noqotay. Waxaa ciidanka hogaaminayay Cabdi Qaybdiid, ninkaan la hudumiye nin la yidhahdo oo Saleebaan oo ree ugaasa, ninkaan la yidhahdo Baar Weyne nin la dhihi jiro oo Dudublaha inuu dhintay inuu nool yaana aqoon, nin la yidhaahdo Harag Shabeel oo Sacda ahaa, ninkaan la yidhahdo Shabeel Maxamed Xaashi. Qolaba meelaa loo diri jiray. Cabdi Qaybdiid waxaan xasuustaa Beledweyne inta loo diray xero dhanoo talisa inta la qabtay ciidankiisii inuu kasoo lugay oo kasoo cararay, biti uma lahayn dagaal. Adeerkay hortiisana waa kaleeya. Waxaa loo diray rag ka hooseeya Baar Weyne yaa loo diray iyo ninkaan la yidhahdo Harag Shabeel. Waxay noo keeneen suugag isjiidayay teedhisabano, baabuurka u horreeyo qori la saaro, Xawaadle iska lahaa, bagaasuu ahaa, anaa taagnaa, xarigaa lagula xirxira. Nin yar ha ii malayn, nin yar ha ii malayn, taariikhdan ogahe. Adeerkay generaalka ila xus, ha ka xanaaqin. Nin walbaba ninuu leeyahay geesiyuu ahaa, libaax balaayaha u ahaa. Ninkii wuxuu ahaa markuu Maxamed Siyaad Barre qodbeynaya labada indhood ku gubi jiruu ahaa oo uu dhihi jiray, muxuu iga soo fiirinayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo la yiraahdo inuu ku diluu rabaa, kow inuu kaaga siiya Maxamed Siyaad Barre uu rabaa, oo dhihi jiray safiir baanu magacaabay Indiyaan isaga dira, oo hadba meel ka tuuri jiruu ahaa. Ninka wuxuu ahaa taliyaasha ka sarraysa dhihi jiray waxba ma markii laga dagaalamayo Amxaarada lagala dagaalayay Caabud Waaq iyo Balambal iyo gobollada dhexe, nin uu ku aflagaadeeyo Caydid yiri meeshaan muusan dhalan lahaa laga soo bedelaa jirta oo ka sarreeyey. Ninaan libaqsan uu ahaa. Nin wuxuu ahaa gaaban oo aan dheerayn, aan caddayn oo madoobeyn, salxa leh oo markuu hadlayo cod waaweyn. Ilaa uu kuu naxariiso, jannadii Allaha ku geeyo. Waxaa weeye Generaal Caydiid hiigsiyu lahaa, waddanka inuu xukumuu rabay. Nin wadaniyuu ahaa, nin wuxuu ahaa la dagaalama, ninka hoos dhiibli uga warqabuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, takrifalka oo ku takrifalay ummadda Soomaaliyeedu ahaa oo ka warqabay. Qabiil kumuusa socon, laakiin wixii garbihiisa taagnaa oo difaacayay waa run. USC la dhihi jiray. Nimanka USC la yidhaha waxay xulufo siyaasadeed ahaayeen oo aan si fiican Caydida wada shaqaynayeen SNM nimanka la yidhaahdo. Waxaan indhahayga ku arkay ninka Cabdiraxmaan Tuur ahaa, ma dheerayn mana gaabnayn, nin cad oo tima jilicsan oo garbaha u dheer u ahaa. Waxa weeye waxaan xasuustaa baabuur rasaasa ayadoo Etoobiya lagu laba baabuur oo rasaasa Etoobiya lagu kala qaybsaday Caydidii Cabdiraxmaan Tuur meel la yidhahdo Shilaabo qarkeedaas afkeedaas loogu soo kala qaatay, qaybna SNM loo dhiibay, qaybna USC loo soo dhiibay. Taariikha naga dhexaysay nimanka la yidhahda SNM, Caydiid iyo nimanka la yidhahda SNM. Markii dhaawacu bato oo dhaawacu soo bato, inta la soo qaado SNM iyo nimanka la yidhaha USC waxaa loo gudbin jiray qabri. Taariikh malida, taleefonka iga daa waryaa, iga daa taleefonka waryaa, taariikh malida. Generaal Maxamed Faarax Caydiid adeerkay, Allah u naxariista, aniga weliba si qaasoo adeer igu ahaa. Aabbe iyo isaga laba ilmaadeeraha kala dhashay, dhalasho ahaan markay noqoto xagga hooyada laba ilmaadeeraha kala dhashay. Waa xusayaa, waa ku indhaadkaha, waa mar walbaan ilaa xuskiisu dhammaanayaan xusayaa. Hawiye taariikh male, wuxuu xusi waaye Hawiye dagaalkuu la galay Maraykanuu la xusi waayey, Isaaq waa xisaa 88. Wuxuu xusi waayey dagaalkuu la galay maxaakiimtiiyo Shabaab ku laayeen, wuu xusi waayey. Isaaq waa xusaa 88. Wuxuu xusi waayey dagaalkuu la galay nimankan la yidhaahdo isheeg Amxaaro. Isaaq waa xusaa 88 weli. Nimanka inta kale qabiilada kale way xasuustaan dhibkii loo geystay. Hawiye ma xasuusto. Ma niman qayilaa, ma niman qamriga cabaa, ma niman dhaqanku ka liitaa, ma niman aan aqoon lahayna, ma niman baaba? Anigu ma aqaan meel iga jiraan, ma aflagaadeynayo anigu qabiilkayga oo maanta meel uga dhici maayo, laakiin taariikhda ma yaqaanaan. Taariikhda soo hartay oo dadku ka dhexlayaan oo wax kala dhexlayaan oo lagu noolaanaya ma reebtaan Hawiye, gadaalna uma dhigtaan. Nin u qori yaqaanana male. Nin waryaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo buug wuxuu ka qoray oo madaxweyne noo noqdaa, buug wuxuu ka qoray Generaal Caydid iyo Cali Mahdi uu ku aflagaadeynayo. Ninkii akhrisadaa akhrisaday wuu akhrisan karaa buugga uu qoray ninkaan maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku aflagaadeynayaa USC iyo ninkaan la yidhaha iyo Caydidii, wuxuu ku aflagaadeynaya Cali Mahdi iyo Hawiye oo dhan dabada uga galayaa niman aqoon lahayn oo mooryaanaho waddankii cunay oo dowladihii dhisnaa rogay oo dadkii noloshoodii baabi'iyey, aas-aaskaada hoose ayuu ka dhigayaa. Markaasna wuxuu noo xayeysiinayaa adeerkiis Maxamed Siyaad Barru noo xayeysiinayaa. Yaa indhahala? Waxaa weeye anigu waxyaalahaasoo dhan aan ka caroodan life iska soo gala halkaas inaan ku nafiso oo adinka in la hadlo Ayaa iga qayr badan intaan qolo kale la hadli lahaa. Halkaas aana ka nafisaya anugu, waxaygana waa soo gudbinayaa, halkaasaan ka soo gudbinayaa. Adeerkay General Caydiid Maxamed Faarax waa ku indha adka, waa xusayaa ninkii igu diidi lahaa, ninkii iga yeeli lahaa. Ragaa waxay xustaan dadkoodii oo dhan ay xustaan, waa meel walbaa lala taagan yahay. Ilma adeeryaalo, ninkaas ila xusa, Generaal Maxamed Faarax Caydiid geesiyuu ahaa, libaaxuu ahaa, nin wuxuu ahaa aan libaqsan. Ilaahay wuxuu ahaa nin maaragtay uu geesnimada u dhaliyuu ahaa. Rag abwaaneynaha sheegaya oo haddii aa YouTube-ka gashay, abwaanaa qiraya inuu geesi ahaa, abwaanaa qiraya inuu nin Soomaaliya ahaa, abwaanaa qiraya inuu maaragtay nin wadaniya ahaa Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Keligay maaha, anigu waxaan idiin haya galabtay waanigaasin ku horgufay ninkii saaxiibkay ah oo ii sheegtay brofesoorka oo i soo wacay galabta oo yiri nin brofesooraan ahaa, nin mareexaanana waa ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageeraysaa? Deeqa Nuur mudana waa weynaa. Deeqa mid taqaano waaye, sharaf Deeqa mid taqaano weeye. Aad iyo aad Deeqa Nuur aadan kuu salaamay. Magacaas haddaa sheegtay dadku ma wada yaqaanaan, ha sheegin haddaa sheegtay. Waxa waaye marka anigu ninkii soo waco oo galabta rabay inuu ijiheeyo oo yiri brofesorana Maraykankan kaa soo wacaya oo yiri maxaad Xasan Sheekh ku haysataa, in Habargidir waxba ma haysato, niman baaba micnaha dowladdiina ayakaa riday Farmaajo, maantana waxay meesha ka yihiin male. Warniyow, anigu ninka saasa maahi, ninka saasa maahi. Hawiyoo dhanaa dusha ii saaran, Hawiyoo dhanaa halkaas iga saaran, Hawiyoo dhanaan u hadlayaa. Qadiyadan wata ma ahan kursi la helo iyo kursi lagu fadhiyo ma ahan taydu. Qadiyadeedu way ka weyntahay. Qadiyadeedu waxaa waaye Hawiyoo isfahma oo fahma wuxuu leeyahay waaye qadiyadeedu. Hawiyo inta isfahma wuxuu leeyahana fahma weeye qadiyadeeda aniga. Hadday inta isfahmaan waxay leeyihiinna ay fahmaan, rag baan iska dhicinaynaa. Kursi maaha, kursiga Soomaaliya ka dhexeeya, nin baana ku guulaysa, taas waa oga. Ama shaksi ha u halgamo, ama Rooble ha u soo halgamo, ama islaan duqowda ha u soo halganto, ama meeshii raba ha la keeno. Anigu qadiyadeeda waxa waaye Hawiyo isfahma wuxuu leeyahaana fahma, sida dadka kale u fahmeen. Puntland say waxeeda u fahamtay, Somaliland say waxeeda u fahamtay, qolo walba say waxeeda u fahmeen. Koonfur Galbeedoo haddeertaan dhisantay aa waxeedii fahantay. Hirshabelle waa fahmi weyday. Waxa waaye meeshaan la yirahdo Galmudug waa fahmi weyday. Qolay u dhaansan yihiin, qolay u ran yihiin, waxay aaminsan yihiin in meesha loo dhiibtay inaysan ayagu kulahayn, rag inay u dhiibteen oo weli ay ammaano ku tahay u maleeyaan raggii loo magacaabay. Wallaahi bilaahi talaa inaanay been sheegin. Haddayse ayse ammaano ku ahayn, ayse aaminsanayn saas, garoonka Jowhar iyo Dhuusamaree maa maantay jay noqon lahaa? Jay garoonka Jowhar iyo Dhuusamaree ma jay noqon lahaaye? Jay waaye jay. Diyaaraddii kasoo degtay laba goor kama soo degi karta, taayirada beelaysaa. Taayirada waa arag Baydhabo say u dhisantahay, arag arag meeshaan leesa u dhisantahay, Kismaayo arag, Garawa say u dhisan tahay, arag he arag. Waa maamul goboleedyada waxba kaama weyne, wax badana hadda saddex madaxweynaha Galmudug isku bedesheen. Cabdikariinaa bedelay, Xaafaa bedelay, Qoorqooraa jooga. See garoon la-aanay ku tahay? Sheeg. Qoorqoor roob gaduudanoo lagu dhigay keliya maan fiirsanaa iyo dhagaxa geesaha ka yaalla maan fiirsanaa maalin kasta Dhuusamareeb. Aawo bajetka ay leedahay Galmudug? Yaa fariistay? Xataa xildhibaanadaadu male. Ii sheeg, baabuuraa la yidhi meesha maqaaxiya iska fadhiyaan. Diyaarad inay Xamar usoo raacaan iyo inay meel hoteela degan yihiin, labadaas mid waaye. Baabuur xataa male, wasiiradaada xataa baabuur male. Yaa cuna xoolaha Galmudug la siiyo? Halkay aadaan? Garoonka keliya, danta guud keliya nagu dhis. Xildhibaanadan baabuur la-aan ha iska ahaadeen, meeshooda ha fadhiyeen. Awalba niman aqoon leh oo wax soo curin kara ma ahayn. Nin oo luuqad yaqaana oo xataa adduunka hayada kasoo dhammayn kara oo laba luuqadood ku hadla ama hal luuqad ku hadla xataa miyayna dooran markii horeba? Waxaad dooratee niman af Soomaali keliya sida loo qoro yaqaana. Iskuul saraan ka soo baxa, Cabdila Shidee laga soo qaataa dee iskuul sare shahaadadiis, laakiin waa rasmi inuu iskuulkii iyo lasoo helo iyo la dabagalo qofka. Aqoon waa aqoon inuu yeeshaa la dabagalo. Inkusii dheeraan maayo, saasna idiin horgufi maayo. Waxaa caradaas iga keenay inaan wasiiradii u gudbo oon raggaas ku farabaxsado. Waxaa iga keenay garoonka Jowhar markii laga degaayo waxaan arkaa isagoo jay ah. Garoonka Galmudugna waxaan arkaa isagoo markii laga degaayo jay waayo. Roog gaduudanaa naloo dhigaa. Adinka keliya maa noo xaragoonaya? Danta guud ma qabanaysiin? Suudkiina keliya maan fiirsanaynaa iyo saa u xaragoonaysiin miyaan fiirsanaynaa maalin kasta? Waxaan idiin geysanaa meesha inaad wax ka qabatiin danta guud ee meesha ka jirta, inaad wax ka qabatiin aan idiin geyna meesha ee idimaana geynaa, idin fiirsano, idiin allaasno oo gabdho yaryar iyo carruur yar iyo alalalala oo aan weligood dowlad aragtay maalin kasta laamiga kusoo dhaweey. Weligay aana kusoo wicin qofkaasu. Waan idin salaamayaa. Anigu waxaa weeye doodaydii galabta intaasay ku eg tahay. Golaha wasiirada waa idiin sheegay ragga carcarta qaba oo ku jira.
Labada nin oo anigu aan aada maaragtay aan iri nimankaas ma la huba, aan soo hubiyey, waxaa kamid a Mukhtaar Robow oo xabsigaasoo ku jira, soo wasiiru kasoo baxaya xabsigii. Ma aqaan ujeedka loo magacaabay. Mukhtaar Robow waa wasiir, Sanbaloolshana waa wasiirka gaashaandhigga. Ragga kalena maaragtay ma soo helin badanaa, laakiin labadaas nin Alcadaalana waa laisoo xaqiijiyey oo Cabdiraxmaan Odowaa u talaasulaa la yiri, oo yiri Xasan Sheikho ninkaan igu bedel sanadkan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.